Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin adag u diray maamulka SSC Khaatumo. Saciid Deni ayaa maamulka SSC Khaatumo waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan deegaanada Puntland. Si gaar ah waxa uu xusay madaxweynaha Puntland gobollada Highland iyo sidoo kale Sanaag uu sheegay inay ka tirsan yihiin deegaanada Puntland ayna ka dhacday doorashadii codeynta ahayd ee lagu tijaabinayay doorashooyinka deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ugu baaqay SSC Khaatumo inay joojiso faragelinta ay ku hayso deegaanadaas, haddii kale ay joojin weysana ay kala kulmi doonto cawaaqib adag oo weligeed aysan mutaysanin.
Maalmihii u dambeeyey waxaad og tihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshada tan ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka farriin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhalgelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Highland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Highland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Highland aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas'uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas'uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.
Waatan warbixin idinkaga diyaarinay isqabqabsiga ka jira gobolka Sanaag iyo deegaanadiisa kala duwan. Villa Soomaaliya, Puntland iyo SSC Khaatumo gobolka ay isku haystaan maxaa uu micno leeyahay? Warbixin culus ayaan idinkaga diyaarinay ee daawasho wacan. Khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee ku saabsan gobolka Sanaag waxa uu noqday mid muddo dheer soo jiitamayay, balse haatan maraya heer halis ah oo saameyn ku yeeshay geedi socodkii dowladda federaalka iyo dadaaladii dib u heshiisiineed ee ka socday Soomaaliya. Gobolka Sanaag oo juqraafi ahaan ku yaalla bariga dalka, gaar ahaan xadka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxa uu noqday bartilmaameed siyaasadeed oo isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Puntland ayaa si adag u sheegtay in Sanaag uu yahay qayb ka mid ah dhulka hoos yimaada, iyadoo si joogto ah uga howlgasha gudaha gobolka, isla markaana maamula degmooyin badan sida Badhan iyo Dhahar. Dhanka kale, dowladda federaalka oo xilligan hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday hab-dhaqan cusub in si toos ah ula macaamisho beelaha iyo bulshada gobolka, iyada oo aan la tixgelin maamulka Puntland, arrintaas oo si weyn uga careysiisay Garowe. Marka si qoto dheer loo eego, khilaafkan wuxuu salka ku hayaa laba arrimood oo waaweyn: mid siyaasadeed iyo mid juqraafiyeed. Dhinaca siyaasadda, dowladda federaalka ayaa ku eedeysay Inay sii kordhisato taageerada beeleed iyo miisaan siyaasadeed oo ka hesho gobolka Sanaag, taasi oo qayb ka ah qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu xoojinayo awoodda dowladda dhexe si ay u hesho saameyn dheeraad ah oo ka hortagta nidaamka federaalka ee Puntland iyo dowlad goboleedyada kale oo u arkaan inuu yahay tiirka keliya ee dalka lagu ilaalin karo. Tusaale ahaan, Villa Soomaaliya ayaa dhowr jeer la kulantay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag, iyadoo fidisay taageero dhaqaale, adeegyo bulsho iyo ballanqaadyo siyaasadeed, taasi oo Puntland u aragtay faragelin toos ah oo lagu wiiqayo jiritaanka maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, Puntland oo iyadu u aragta gobolka Sanaag inuu yahay xudunta amniga ee maamulka bariga dalka, isla markaana haddii laga saaro gacanteeda ay luminayso kalsoonida shacabka iyo awoodda siyaasadeed. Waxaa muuqata in Puntland aysan marnaba diyaar u ahayn in gobolka Sanaag loo aqoonsado gobol gooni uga madax bannaan ama loo maareeyo si toos ah oo aan wax ka dhex ahayn maamulka Puntland. Sidaa darteed, khilaafka gobolka Sanaag wuxuu astaan u yahay khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaasi oo ka taagan qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya, awood qaybsiga iyo xiriirka dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Puntland waxay marar badan ku eedeysay dowladda dhexe inay waddo siyaasad lagu burburinayo federaalka, laguna abuurayo nidaamka dhexe oo jaranjeer u ah xukunka keligii-talisnimada. Waxaa kale oo xusid mudan in khilaafka Sanaag uu salka ku hayo aragtiyo isdiidan oo ku saabsan cidda xaqa u leh maamulka gobolka Sanaag. Dadka deegaanka Sanaag, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka Badhan, waxay mararka qaar muujiyaan rabitaankooda inaysan doonayn in lagu qasbo maamul gaar ah oo ay salka ku hayaan dagaallo sokeeye, sida khilaafka Puntland iyo Somaliland. Tani waxay fursad siisay dowladda federaalka si ay ula xiriirto bulshada si toos ah, iyadoo sheegtay inay dooneyso in deegaankan ay helaan adeegyo dowladeed iyo horumar. Balse Puntland waxay u aragtaa tallaabadan mid lagu carqaladeynayo xasilloonida iyo lagu kala qaybinayo bulshada gobolka. Khilaafka Sanaag wuxuu sidoo kale leeyahay saameyn diblomaasiyadeed iyo amni, maadaama gobolka uu xuduud la leeyahay Somaliland. Waxaa jira cabsi ah in faragelin ay ka timaado dhinaca Hargeysa, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Intaa waxaa dheer, ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanka ayaa si joogto ah ugu sugan gobolka Sanaag, taasi oo kordhisay xiisadda. Dowladda federaalka oo iyadu aan lahayn awood ciidan oo muuqata, taasi oo ka shaqeysa gobolkaas, ayaa adeegsata awood sharci iyo tan siyaasadeed si ay u sameyso saameyn. Khilaafkan waxaa ka dhalan kara kala qaybsanaan cusub, jabhado hubeysan ama deegaanada oo noqda goobo lagu abuuro isku dhac beeleed iyo mid qabiil haddii aan si degdeg ah xal loogu helin. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kaasi oo ku saabsan gobolka Sanaag, waxa uu noqon karaa mid khatar weyn ku haya midnimada dalka iyo hirgelinta nidaamka federaalka,